Muuqda kuwa Hargeysa jooga iyo Wajaale iyo Gabiley maanta waxaan arkaya, "Aabba Muusow, ictiraafkii baa yimidey." Yaa wax u sheega? Yaa u sheega? Alla, yaa u sheega? Waa la gatay 170 milyan oo dollar in uu ka raadsanayo Muuse Bixi Imaaraadka. Fiiriya, dhuumashuu ku tegi doonaa. Keliya maahan 170 milyan, ya 170 milyan iyo baasaboor Imaaraati ah. Heshiisku waa sida Muuse baasaboor Imaaraati hadda baasaboor ku haysta Jabuutiyan soman, baasaboor Imaaraati ah iyo 170 milyan oo cash ah. Heshiisku waa sida xaqalqalinka Xasan, xaqalqalinkiisi ma ogi. Haddii kan maamul goboleedka uu yahay 170 milyan, Muuse kiisi hadduu intaas yahay, Xasan wuu ka badan karaa. Wixiisana wuu qaatay Xasan Imaaraadka habeen hore markuu aadayu qaatay. Geelana inta xaqalqalinkiisa uu yahay dilaal buu ahaa, isagaa og, ana ma ogi. Laakiin aniga waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi 170 milyan oo dollar iyo baasaboor Imaaraatiya, Imaaraat native waay. Hadalka aan sheegayo inuu khatar yahay, dhib badan yahay, sir culus uu yahay, fayriska la igu soo furay baad u jeedeen haddaay markaan xaqiiqada tabinayo. Wararkan oo kale markaan taabto, fayrisku waa taako taako. Balaas waxaad ku darsataa hadda beej kale haddaan ka soo galo, boqolaal kunaa fiirsanaysa. Fiyuugaygii xataa way la dagaalameen. Aniga hadda meeshii fiyuuga aad ku aragtaan bannaanka 1000, waxaa i daawatay 20,000, 500-tii waa 10,000. Anikaygi hoosaan ka arkaa because waa lala dagaalamay, bannaanka lagala dagaalamay. Laakiin anigu fiyu uma soo galee, macnihii fariinta inaan soo dhex dhigo, allahuma ballaqtu, inaan usoo gala wixii jira. Marka dadka Soomaalida enerjiga ka dhammaanaya iyo dadka mudaharaad soo baxa la leeyahay, fiiri Masar haddaanba kuu sheegaa, waxay dhahday Hobyaan rabnaa, meel kale ma rabno. Damuljadiidna waxay dhaheen Hawiye markaan ku geynaynaa, naga ogolow. Iyo ma raba Marko, Hobyaan rabaa. Iyagu marka Hobyo maxay u diidan yihiin Marka ay ula rabaan haddii Etoobiyaan lala diriraayo? Digilay Miriflay u socdaan Shabeellada Hoose. Marka enerjic soo bax, kaale dalka difaac, kaalay, ma arkaysa macnihii Etoobiya aan waqti ha ku dhuminin. Soomaaliya maanta waxaa u hiiliyey Abi Axmed, yaan lagugu dirin. Ninka fashiliyey waa isaga, saasuuna uga aarsaday Xasan Sheekh Maxamuud 25,000 oo ciidan ah oo magdhowgooda iyo askarigii $2,000 inuu qaadanayo Abi uu gacanta u geli lahaa ciidamadii heshiiskaasi adduunka lacagta uu kaga qaadan lahaa ayuu uga baxay. Damuljadiidda Masarta doonaysa daraaddeed iyagaa yidhi ka baxa, isagana dhulkuu la jaray. See loo dhexdhexaadin doonaa? I don't know, laakiin hubaal waayo dadaa soo kale dhex geli doona. Abi marka wuxuu dhihi doonaa ama baddii ama beesadii. Tii u fudud Xasan isagaa yaqaana. Lacagta ku baxday ma yara hadda, 400 oo milyan kama yara inta hadda la qaatay, sidaan isleeyahay, because 170 milyan haddii madaxweynihii maamul goboleedka uu qaatay xaqalqalin, kan federaalka meequu qaadan karaa? Waxaan ka qiyaas qaadanaynaa dekadda Berbere iyo Boosaaso 200 oo milyan bay ku qaateen Xasan Sheikh, baarlamankana aamusaa layidhi. Labadaasi boqol oo milyan, 35 milyan waxaa laga siiyey Isaaq, 35 milyanna waxaa laga siiyey Majeerteen, Cabdiweli Cali Gaas iyo kii markaas Somaliland joogay. Meeqa milyan? 70 milyan. 70 milyan 200 ka jar, meeqaa soo hadhay? 130 milyan. 130-ka milyan Jawaariya mar dhawaaqay oo guddoomiye baarlamaan ahaa iyo baarlamankiisi, sharci darro waa heshiiskan uu yidhi, isagoo aamusay baan ogaa. Lacag maa laga siiyey lacagtaasi mise lagama siin? Ani ma ogi. Xasan isaguna saaxiib bayaan, kuma dambaabi karin.
Baarlamanka hadduu ka aamuso, wixii waa lagugu socodsiinaa, ma ogtahay? Normal. Marka haddii mar yaa qaatay 130 milyan, 130-ka milyan waxaa qaatay Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa qaatay. Waatan Cabdiweli Cali Gaas uu ka xanaaqay, uu yidhi: "War sidee 35 milyan naloo siinayaa nimankan Isaaq? Haddaan 35 milyan aan siinay, wixii haray divide by noogu dhudhufta. Maxay tahay? Isaaq 35 milyan aan siinaa, Cabdiweli oo adna 35 milyan aan maamulkaaga siinaa, isagaa madaxweyne kaa markaa Puntland. Maxay tahay baashaan? Waa soo wada karkarinay. 35 milyan 200 ha laga gooyo, inta hadhayna noogu dhudhuftuu," yidhi. "Noo qaybiya saddexdeenna, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli ee Xasan. Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli iyo Xasan, saddex noogu qaybiyuu yidhi Cabdiweli Caligaas. Ma jirtaa la yidhi. Saaxiib, adigu maamul goboleedaa tahay, wixii Somaliland Isaaqa la siiyey a lagu siiyey, intaan kale Cumar iyo waxaa kala cunay iyo kala qaybsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Say u kala qaybsadeen iyagaa og. Marka xilligaasi haddii madaxweynaha federaalku 200 milyan 70 laga jaray, 130 milyan isagii Cumar Cabdirashiid ay qaateen saamiga ugu badan, maxaad u malayn kartaa marka 170 milyan haddii hadda Muuse Biixi uu xaqilqalin uu u qaatay, madaxweynaha federaalka meequu qaadan karaa? Qiyaas adiga. Way ka badnaan kartaa, kama yaraan karta, wax lawaba waay. Dilaalka meequu qaadan karaa? Inahaasi marka la isu geeyo 400 milyan ismaliya inay ka yartahay, inay ka badan tahay maane. Almost 500-600 milyana lasoo qaatay hadda. 600 milyan qiyaastii, shan lix meelahaasaa lasoo qaatay. Beesada ma iska dhiibaysaan mise baddaydii? Abi saasuu leeyay, bartaasuu u degay. Turkiya markuu u tago, ciidan isii ma ka yeeli doonaa? Maya. Turkiya ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dimuquraadi uu ogol yahay uu caddaysto jujuubkan wariyaasha iyo baarlamaanka iyo waxaan sheekooyinkan yaa markay u caddaato in doorasho uu qabanayo, uu ogol yahay qof iyo cod, si Turkiya saaxiibadiisii ay usoo noqon karaan iyo Qatar, markaasuu ciidamada u ogolaan doonaa. Inta ka horeysa saldhigga close. Sida aan ogahay waay, waxay isbedeli karaan siyaasadda. Qatarna waxay dhihi doontaa: "Kaalmo maa rabtaa? Ha, ready, laakiin shuruud: ciidamadan Imaaraadka Jaamac lacagta loo soo dhiibo 10,000 annaga nagu soo wareeji. Askariga meeqaa la siiyaa? 500. Imaaraad shan muu siiyaa? Haa. Annaga 1000 annagaa gacanteena ku siinayna, idinku waxbaa ka gogoysaan. Hadda 1000 sidii Farmaajo $1000 aan ugu ridayna askariga, balaas 20-kii milyan ee bil walba Farmaajo aan siin jirnay dowladdiisii miiskaan idin saaraynaa. Saraakiisha ciidamadaasna waa kuwa inta noo jooga Soomaalida ah, annaga saraakiil usoo dirsanayna. Shuruuddaasi ma yeeli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud mise wuu diidi doonaa? Waxay isweydiinaya marka, Abi lacagtan intuu ka keenay? Dayn buuba iska dhiibi la'yahay. Abi hal shilin ma dhiibin, Imaaraadaa ka dhiibaaya. Ka dhiibid ma taqaanaa? Laakiin lacagta waxaa warqadda ku qoran oo bixinaya Etoobiya, waxeeda iyadaa leh. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Warqadda lacagta Xasan Sheikh iyo Muuse iyo ay cunayaan iyo Geele oo baddeenna ay ku gateen, Etoobiya bixisay maalkeeda waay. Warqadda sidaasaa ku qoran, waxaana ka dhiibaya Imaaraad. Intaasi ma ku deeqday? Okay, salliga marka Facebook waa idiin banaynaynaa, idinka boodbooda. Marka Soomaaliya hadda waad og tahay, mana ku noqonaysid. Caddayn buuxdaa laga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wasiiro dowlihiisii habeennimuu soo seexay, maqal iyo muuqaal ay ka duubteen, sida Muuse Bixi ay uga duubteen, warqadna way ka hayaan, rasiidhada lacagta ay ku dhiibeenna gacantay ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna warqaddii Jabuuti uu ku seexay koobigeeda Abi wuu haystaa, wax la hubuu ku dhegany, kas caduuna usoo qarxiyay Abi. Marka iyagaa og siday yeelayaan. Ama Soomaali Soomaali dhadhadhadhadha, aabbo Muusow, maya, Muuse Juudaanow, waxarab sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud nin fiican waay, ma saxiixin, wuu saxiixay. Adiga boodbood. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, jaahiliinaan u badannahay. Dharka waan.